4-4 oo Barcelona guuldar uga dhigan ay ahayd, Hansi Flickana eedeeda iskale. Ani saddex shay aan ku sababayna Hansi Flick eeda uu leeyahay, weliba tan saddexaad ugu daran oo aad muhiim u ah. Horta ciyaarta bedelada koowaad uu sameeyay aan waa ku raacsanaa. Labada bedelo hore almost saameyn badan ciyaarta kuma leheen, okay oo ahaa inuu bixiyo Torres ha ugu darnaado. Horta waa la rabay inuu dhaqso inuu Campbell soo celiyo ma ahayn. War ninkaas striker waa luu leeyahay. Qodobka ugu muhiimsan strikeradu ebarka yahay, dhammaystir dhan ma laha. Tan soo raacda oo labaad, link play ama kubad isku xir dhan ma laha. Kubadda hadaa u baasatid, kubaddaas waa khasaartay. Baaska Yamal buu ku xiri kara, garbaha ma geen kara, adi ma kuu soo celin karo, isku baas ku dhufsasho dhan ma laha. Soo labada ugu muhiimsaneed waa inaa isleedaha laga yaaba speed uu leeyahay ninkan, neef uu haaya, waa boos qaadana. War boos qaadasho maxay sheegaysaa? Fursaddii ay heshay haddii boortiiri haddaa ula tagto haddaan dhalin karin, boos qaadasho maxay micnaa leedahay? Movement, dhaqdhaqaaq wuxuu muhiim u yahay fursad inay heshid, fursad heshid aad dhalin kartid. Haddii baa cunaysa, wax micnaa ma soo kordhinaysa horta. Marka labadaas bedel markuu saxay, goolaan ku helnay. Lewandowski xataa gool kale oo dhalin karo hele uu cunay, inkastoo mid kale haduu hele uu dhalin lahaa, hal fursad ahayd waa ku qaadanaynaa. Maxaa laga reeba marka? 4-2 ay kuu noqotay, 20 daqiiqa wax ka yaraa kuu dhiman. Leenkan wax yar gadaal igu soo deji, natiijadaada difaaco. Casado oo midfielderkaada aa ku tashinaysa keen. Raggan ciyaartooy badan ay keeneen Atletico Madrid waa la yaqaanaa, bedelo squad fiican ay haystaan, shan afar ciyaaryahan oo neef cusub waa lagu keenaa. Casado dhexda kusoo dar, neef ha kusoo kordhiyo, sixka ha kusoo istaaga. Leenkan badan oo ciyaartooyda duwan taraga adiris booskooda ku buuxinaa. Soo waxaa difaaca waa jeeli waa Lopez intay igu soo wadaa ani iyo Eric iyo Lopez ma u baahnidba. Mida kale Raphinha ninka noogu neefta badan waayo xil ciyaareedkaana daa wax yar leenka soo daroob garee, goolay raadinaya, waana soo aadayaan, counter-attack ka faa'iidaysanaa. 10-ka daqiiqo dambaysa dadku gool laga filin kari waaya ma jirto dhaa saaxiibkaa soo bax uu leeyahay ciyaartooyda. Weliba waxyaalaha ugu daran goolka afaraad haddii dib ugu laabata arki kartid, waxaa kamid ah Kounde, nin gadaal ka jiro soo ordaa, offside ma ugu bixi rabaa ma aqaani. Difaaca kubadda markay ragga kala haystaan, long ball difaaca ay filaya mahano, saan inuu taagnaado waa kubadda hadii lasoo tuuro saan u ordi kartid. Saaxiibka Kounde saan u jeedaaba ninka xuf intuu ku dhaafoyaaba goolka afraad waa soo, taasoo keentay saddex nin oo Atletico Madrid goosh horteeda ku taaba inay dhaliyaan. Macalinka marka cashar inuu ka barta ahayd qodobka cashar ugu dambeeya kuu sheegaya kaas waa macalinka cashar inuu ka barto waa luu leeyahay. Weliba ma address gareeya, ma ka hadla luu leeyahay. Arrintan way soo lalaabatay, natiija leedahay. 10 daqiiqa ciyaarta ka dhiman, highlinekan waa daynaysaa. Dadka qaar ma fahansana tacticada in daqiiqa la bedeli karaa, ma fahamtay? Macalinka touchline ku degan yahay, degow leeyahay, wax yar saan bushkan highgan dejiye, gadaal iga geey. Game plan B yaa la dhahaa, hore loo soo sheego ciyaartooyda. Waxaa leeyahay xaaladdaas haddaa noqoto, haddaa mar saan idin dhaha plan B ba gamekeena noocaasuu noqday. Okay, macalinka touch ku taagan yahay, ku difaacay caadi isku maqlaan wala hadla, wax yar gadaal u dega, goolkaaga ilaasho. 4-3 ay noqotay, gool khalada laga dhaliyey. Mida kala duwan yahay tareegaha orodka badan hor u direena, waa aragtaa dhinacooda laga soo galaa, siiba Kounde ha u darnaada dhinaciisa badanaa aad noogala soo galaa. Aniga hor u riixoona joog dha, ninkan iska taagnaa dha. 4-2 noo noqotay, booskiisa ha difaacdo. Macalinka intaasuu fahmin leeyahay, cashar inuu ka barto waa khaladaadkiisa. Weliba qodobkan ma ka hadlayo, waxyaalo kale isku boojiya oo uu ka hadlaa adduunka lu galaa. Qodobkan aad u muhiim u yahay oo ah 90 daqiiqa kulankaas Atletico Madrid inay kugu soo laabato aad ay u xun tahay. Kulamo badanaan sidaas nagu dhacay sanadkan xil ciyaareedka, in ogtiin ma aqaano. Marka Hansi Flick kulamada noocaana Barcelona waxaa leeyahay koob buu dhaafin karaa. Champions League semifinal dheeleysaa, tusaale kasoo qaad, 2-1 la hormartay, 80 daqiiq waa highline buu aadaa, waa gudbi rabtaa yaa final u socotaa. No Casado iyo Gondojon laba sigisaa keensanaysaa, waa istaagaysaa. Raphinha iyo Yamal hordisana, Lewandowski waa iska bixinaa daarabtid, afar qadaxa dheelaysaa, 10 daqiiq waa sababta maanta dhan waa push garanaa. Midda kale ciyaartooydeena waa daalaan 10-ka daqiiq ma arkino, sababta highlineka maanta dhan kubadda raadinayna saasa u soconaa. Ciyaartooy naftooda nafay leeyihin, waa daalayaan, difaaca qof ma ka bixinayo. Ani ahaan xalay waxaa qaba Araujo inuu keeno u dhiile game of Araujo aan dhahay shalay ka hadla haddii aa muuqaalkayga aad daawatay. Waxaa kale muhiim ah saaxiibka Feerwenki kulankaas gooluna dhalinaya. Sanadkii hore Villarreal soo joogo miya, 90 plus 9, 9 daqiiqo lagu darcaman u dhaliyay. Kulankii daraad 90 plus 1 noo dhaliyay, maanta 90 plus 3 miya 2 naga dhaliyay. Waa arkayseen xalay. Wuu hadlay, wuxuu leeyahay shalay mar subax markaan soo kacay waa dareema, uu leeyahay waa sii ogaabay inaan kuwan gool aan ka dhalina. Wuxuu leeyahay waa ku tababaranaynu ku leeyahay loo diagonal ballka geeska la geena, kubadda inaa geena, garbaha ay soo galaan. Aniga marka noo ahaan waxaa u baahan uu ku leeyahay, fiiri ah Barcelona hadalkaas day dhegeysta inay wax ka barato waay, kubadda la aadayn uu ku leeyahay.
So ani noo ahaan ninka garabka soo gala la inaan la signaado u baahano, goosh horteeda iska istaago, waa ku taabanaa leewaana. Saasuu ku leeyahay, asaa dhaha waraysi ugu dhiibi waa soo page-keeda waxaa oo kusoo shari geli malena lakaas waa gaabnaa muuqaalka ESPN ku yaala oo soo daawan kartaa. ESPN ka waraysi ka qaada, wuxuu leeyahay garabka kubadda la geynaa, kubadda lay wada aadaan ayaga ku leeyahay, mostly kubadda lay fiirinayaan. So adi marka waxaa u baahan tahay goosh horteed inaad isku soo istaagtid, waa lasoo dhigaa, waa ku taabanaya ku leeyahay. Nooma iyo kooxda kale saas kule waana kusoo tababaran ku leeyahay. Marka reer Barcelona si kastaba si markii loo fiiriyin game fiican aa qaadanay. Yamal iyo Pedri iyo wax kala ahayn bandhigooda, weliba guula u qalmay. War Yamal lama joojin kara, 1 1 v 1 laguma qaban kara. 1 v 1 markay amaata Yamal lama qaban kara. Pedri bandhigyada uu Athletic Madrid ku sameynaya guulo inuu ku qaata ahayd, haddana labada marba guur waa ku qaadan waaye. Kule kuwan gurigooda inuu kusoo dilina aaminsanahay. Ani still koox rajo badan aan qabaa, laakiin macalinka khaladaadka siiriiska, bedelada, ciyaar akhrinta iyo highline-ka wax uu ka barlayahay. Markii ciyaarta natiijo aa leedahay oo 10 daqiiqa meelahaas ka dhiman tahay, inaan idinka soo socda dhahda iska istaagna, maadaama rag fiican oo counter attack dhamaystiri kar haysana, Yamal oo 1 v 1 lagu celin karin, Raphinha oo neef badan noo hayo hor noo joogo u baahanahay. Kule macalinkan intaas inuu cashar ka qaadan doona rajeynayna. Waa idin salaama saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Ciyaarta si kastaba guula u qalana ma dhicin, gurigooda ugu soo areeraa, wax kaloo sheega malane.